Hoy hoy hoy, Hartiyow, Hartiyow, mid baa caawa idin leeyahay. Saddexdaa Puntland ka jidha aan afar ahayn, annagaa nidhi, annagaa cunay iyo annagaa wasnay. Roy, ninkii nagu dulqaadanaya kabaha iyo cabitaanka naga daba qaadayahay, mushaarkiisana exsanahayahay, welcome, falyatafadal, tol jiraata. Ninkaan intaa u dulqaadanaynow, meesha cadaalad kugu dhow Ilaahayna joogo u durduri. Run baa idin sheegaya. Annagu markaan idin leeyahay waa annaga Maxamuud Saleebaano, Maxamuud Saleebaan. Shaarbihii malihii markaan shaarbaha miiqayo, shaarbihii baa iisoo bixi lahaa. Intaasaan idin leeyahay. Tan labaad, xasuuso oo dib u raacgabayga ahaa Cumar iyo Cismaan iyo ninaan cigalla kuu sheegan cagta saari waa dowladnimo cayn kastoy tahay. Casar bay Saleebaan cesheen kana codeeyeen Cabdiqani Garaab iyo raggii caan ahaa tage. Ya waraa garanaysaa maamaynaya, waan salaamaya. Hoy, taariikhdu waa isqoraysaa. Wallaahi baana ragna aqoon, rabbina ma naqaan, caloosha u shaqaystayaal baan nahay. Halkaa ka salaaxa bahasha. War wixii naga tashanaya oo naga tashada, wixii kabaha noo qaadayo kabaha noo qaado, wax kalaa inahna garan mayne, yaa nala ku ceebin tal haddii la yahay.
Subxaan Allah, oo meel uusan Ilaahay subxaanahu watacaala joogin ayaa dunidan maanta jirto. Ilaahay subxaanahu watacaala koonkan isagaa abuurtay, meel walbana Ilaahay subxaanahu watacaala waa joogaa. Hadalkaas waa gaf. Cid walbow meesha uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu joogaa u dhaqaaq. Hadalkaa waa gaf. Kabtan Ayuub hadalkaas goor goor hore iyo goor dhow midkuu sheegayo, fariintan markuu dirayey waxay ka ahayd fariin qalbiyan uu u diray ahayd, laakiin waa la fahmi waaye, cid fahanto ayaa la waayey. Laakiin haddayse waxay fahmeen Soomaalidii oo iskugu jirto Harti iyo inta kaleo Soomaaliyeedbu haddii hadalkaa isaga fahmeen. Kabtan Ayuub wuxuu fariin u diray beelaha Harti, laakiin waxaan leeyahay rag badan oo reer Puntland ah oo Majeerteen ah ayaa ka diiday arrinta ayada ah. Kabtan Ayuub wuxuu leeyahay, annaga haddaan nahay reerka Majeerteen, Hartina kuma jirno, walaa Daarood kuma jirno, walaa Soomaalinimaanu ku jirin, walaa waxaa weeye meel aan ku jirna ma jirto. Annagaa iswadno, annagaa meeshaan doonno la heshiino, annagaa waxaa weeye halkaan doonno marno, meeshaan doonaana ka dhacnaa, annagaa sidaa doonno yeelno, annagaa xiranno, annagaana furanno. Cid waxaa weeye aan kaga daba fadhinaa ma jirto. Hadalka kale ee haddeertaan uu yidhi Kabtan Ayuub ee ku saabsan uu ah ee uu leeyahay reerkan kale Harti wixii kabaha noo qaaday kabaha noo qaadeen, wixii waxaa weeye doonayo inuu bannaanka naga marana bannaanka naga maro, hadalka asaga waa hadal Kabtan Ayuub uu yidhi, laakiin reerka Majeerteen oo dhan bay ka dhacdhacsan tahay. Waana kuu sheegayaa sababtay Majeerteen uga dhacdhacsan tahay. Reerka Majeerteen horta la yidhaahdo waa reer ku wanaagsan markii la yidhahdo ayaga dhexdooda is ammaan, markii la yidhahdo ayaga dhexdooda is yani waxaa weeye isgarabsiin markii la yidhahdo ayaga dhexdooda, reerka ugu wanaagsan ma jirto in reerkooda la difaacdaa. Waxaan arkaya maanta muuqaal yar oo hadaayi mar aan Facebooka ku dhex jiray oo waxaa iga soo horbaxay muuqaal yar oo wiilka yarkoo Jabro lagu magacaabo ee TikToka ku jiro, oo waxaan arkayay ka sheekeynayo, caynayo wiil yaroo Bilaal Bulshada lagu magacaabo ee madaxweynaha TikToka ee waxaa weeye dhalinyarada Soomaaliyeed ee u yaqaanaan. Sababtu uu caayay waa maxay? Puntland bay tageen ayagoo waxaa weeye dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Hadday tageense magaaladii caasimadii Garowe intay tageen yaa waxay geeyeen waxaa weeye dadyow baahi abaar dishay, gaajo dishay oo rafaadsan ayay waxay gaarsiiyeen, muxuu ahay, waxay quutaan iyo waxay cabbaan ay gaarsiiyeen. Sidee u gaarsiin kartaanoo Puntland waxa weeye aad u dhigi kartaan Puntland waxaa weeye dad gaajeysan baa waxaa weeye ku nool, xukuumaddina waa dharagsanta, dadka shacabkina waa gaajeysan yihiin? Ayaan arkaya yani waxaa wiilkaa yarka inuu u difaacay, uu lahaa majeerteeninimada annaga kama kaftanno, oo uu leeyahay haddii aad Puntland intaad Garow tagto markaa aad wax ka sheegtaa, aad dad yani waxaa weye aad tiraahdo waxbaan gaarsiinayna, aad muuqaalo soo duubtaa, ogow anigana gobolka Banaadir intaa imaada, Muqdisho aan imaadaa.
Ayaan wax ka soo duubayaa oo weliba aan leeyahay maanta gaajaa meesha loogu dhawaaday. War Muqdisho ciddii intay tagtaa wax walba ka sheegtaa, cidi wax dhihi mayso, cidna waxa weye u diidi mayso, cidna intay meel u istaagtay dhihi mayso Muqdisho reer hebel baa iskale, waxba kama duubi karto, ciddaas ma jirto. Laakiin reerka Majeerteen waa reerka keliya ee markii la yidhaahdo qabiilka intuu lafaha ka galay, dhuuxa ka galay, uu dhex dega wey. Ninka Kabtan Ayuuba hadda maanta wuxuu taagan yahay, war anaa runta idiin sheegayo, reerka Majeerteen anaa idin barayo uu taagan yahay. Waaba la rabo reerka Majeerteen dadka barto. Kabtan Ayuub in badan baa la sugayay reerka Majeerteen inuu dadka baro, Soomaalida kale uu baro. Reerka Majeerteen in laga dhalay habar Majeerteen oo la yidhaahdo oo waxaa weeye maseer badan oo maseer xitaa dilay in laga dhalay inuu dadku u sheegaa waa wax wanaagsan. Dad wada cuqdadaysan oo markaas si u fiiris a is tiraahdo, war dadkan maxay tahay, ma Soomaalidii kale intay kusoo wada duushay gebi ahaanba cunaqabateen la saaray. Reerkan hadda Isaaq la leeyahay ee mar walba aan ku caayino, aan dhahno waa hal qabiil ah, hal qabiilna dowlad ma noqdo aan leenahay. Reerkaa haddii maanta ay noqoto yani inaad yani waxaa weye la macaamisho, mise inaad waxaa weeye meel la degtaa, mise inaad waxaa weye wax un idin dhex maraa, reerkaa way ku dilayaan, wayna ku nooleynayaan. Maxaan ku yidhi? Reerkaa way ku dilayaan, wayna ku nooleynayaan. Laakiin reerka Majeerteen loo yaqaano waa laqdabadii oo bini aadan ah, laqdabadii oo waxaa weye dad ah, dad weligay lamid ah intaan noolaa, xitaa kuwaan arday isla soo noqonnay, kuwa odayaashooda ah, culummadooda, caamadooda waa isku mid. Kabtan Ayuub hadda qaab muu hadlayaa, qaab afkaar ma aaminsan yahay, ayaga dhanba saasay wada aaminsan yihiin. Marka reerkan sibay waxaa weye bahasha uga waxaa weye uga tahay Soomaalinimada dhinac uga jirtaa, sibay waxaa weye ayaga dhanba qadiyad baasoo nooc kale ay aaminsan yihiin. Marka reerkan waxa keliya oo la dhihi karaa waxay tahay, war walaalayaal, weligiin idima guumaysanin, weligiin waxaa weye cid idin dhibaataysa ma jirto. Soomaali meesha ka dhismilaada waa adinka. Bal maanta welig okaasa baar ciddii waxaa weye haddee qabiil uusan qaadaynin ha baarto, ha soo ogaato Soomaali maanta xaggee iska raaci laaday, xaggee ka dhismi laaday. Ogaadeenkan baas baa hadda kusoo biiray oo waxaa weeye Jubbaland dhex degay ma ahane. Bal soo baaro Soomaali xaggee ka degi laadahay. Bal Puntland maalintii waxaa weeye ay noqotay hooyada federaalka ilaa ay maanta Soomaali waa isqaban la'dahay. Soomaali cidda burburis waayo, dowladda Siyaad Barakacaanka cidda burburis waayo, xaggee ka imaadeen? Soo reerka ma meel kale ay ka imaadeen? Marka waxa jiro xaqiiqda dhabtaa waxay tahay Soomaali way israaci lahayd hadday reerkan jiri lahayn. Reerkanna habarbaas baa intii laga dhalay, habartii waxaa weeye dabeecaddii ay kaga tagtay iyo habaarkay kaga tagtay, cuqubadii kaga tagtay, waxaa wax maanta dadka ay yani tahluukada ula soo dhex istaagayaan. Kabtan Ayuub noocadiisa dadka way ku wareersan yihiin, laakiin cidda rabta inay wax ka ogaataa ogaada Kabtan Ayuub inuu yahay waxaa weeye nin laga dhalay habarbaas oo weliba maseersan, cuqdadaysan, oo weliba yacni doonayo dunidan maanta inay Majeerteen oo keliya ku noolaadaan. Reerkaa Majeerteen maanta diliga Soomaalida kale hala tirtiro, adinka noolaada hayay ku dhahayaan. U fiirsa xitaa kuwa ayaga abtiga u yihiin oo xitaa ayaga ay dhaleen, xitaa dhiigga uu ka galay, xitaa lafa uu ka dhex degay xitaa qabiilka. Waa reerka keliya ee markaan fiiri aan yidhahdo Soomaali hadday kuwan ku dhex jiri lahayd, Soomaali way midoobi lahayd. Ilahi subxana wa taala noo gargaar. Muuqaalkan soo meeraya intaa midka xukum doono muuqaalka la gaarsiiyo.